Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha amniga doorashooyinka ee dalka, oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo isbuucii maalinta Jimcaha ka baxa TV-ga qaranka, ayaa ka hadlay kaalintii ay ku lahaayeen qabsoomida doorasho xasiloon, isagoona faahfaahin ka bixiyey siduu u dhisan yahay guddiga amniga ee doorashooyinka dalka.
Guddigan waxaa la aasaasay 2019-kii bishii Agoosto, wuxuuna ka koobnaa xubno ah guddiga amniga doorashooyinka loogu magacdaray. Waxaa loo sameeyey markaa xoghayn guud oo maadaama guddoomiyaha guddigaas uu ku magacaaban yahay specifically qof magaciis maahayna, waxaa weeye taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee markaa in charge ka ah, in muxuu ahaa guddi la sameeyo. Guddigii waa la sameeyey, nin generaala xoghayn ka ah. Marka waa secretariat general sidii mataqaana loo yaqaano, inuu daadihiyo ama rangareeyo waxaa loo yaqaano howl maalmeedka ama day to day shaqada la qabanayo inuu muxuu ahaa sameeyo. Xogeyntaa guud, maadaama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u dheer tahay hawshiisii booliiska Soomaaliyeed oo dhan, xogeyntaas oo hoos timaada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xogeyntaas ayaa rangareyneysay. Waajibaadkeeduna ahaa inay la xiriiraan madaxda sare awaamirta ay soo bixiso ee la xiriira doorashooyinka. Waxaa sidoo kale iyagana dowlad goboleedyada wakiil ka ahaa oo iyagoo mathalaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ugu sarreeya ee booliiska ee dowlad goboleedyada muxuu ahaa dhisan iyo gobolka Banaadir, muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyahaas isaguna xogeyn sidaasoo kale u lahaa. Ilaa waktigan aanu hadda joogno oo aanu isleenahay inta badnayd waa soo dhammaatay, Ilaahay baa mahad leh. Hawshaas waa socotay marba.
Sidoo kale waxa uu ka jawaabay taliye Xijaar falal amniga liddi ku ah oo dhacay intii doorashadu ay socotay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga ee la shaqeynayay, mas-uuliyaddeena koowaad waxay ahayd in aan doorashadu amni ku dhammaato. Marka le amni ay ku dhamaatana, waxa weeye goob kasta ama meel kasta oo doorasho lagu qabanay, waxaa malaya 11 meelood iyo in lagu qabanayay oo laba laba magaalo ah. Marka goobtaa lagu qabanayo doorashada, ergada imaaneysa ee wax dooranaysa, musharaxiinta la dooranayo, qalabka yaalla, dadka FIID iyo ka socda SEIT ee iyagu maamulaya hawshaa gacanta kula jiro, iyagu maamulaya qalabka meesha yaalla, waxaa oo dhan waxaa mas-uul ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxa uu sheegay inaysan jirin musharax gooniya oo la beegsaday.
Annaku waxaanu ku egnahay ergooyinku meelay degan yihiin inaanu subaxii annaku basas ku soo qaadno, oo basaska xitaa booliiska aanu ku soo qaadno, inaanu goobtii keenno oo ku wareejino guddigii doorashooyinka, xaqiijino dadkan lasoo baaro, la nidaamiyo oo la keeno. Intaas annaga shaqadeena tahay. Ma maqal weli, imana soo gaarin aniga meel laga soo cawday oo la yiri booliiska cid. Sideedabana hadduu qofku waayo ama kursi waayo ama meel laga celiyo ama dhibaata dhacdo, habraac loo dejiyaa jiro oo dacwadu marto. Lama tago xitaa saldhigga. Weli ma aydaan maqlan u malaynayaa saldhig hebel baa nin baa tago, report wuxuu qoray, OB-ga ha laygu qoro, kursi baa layga dhacay ama kursi baa laygu qoray ama waa lay celiyey. Habraacu wuxuu leeyahay meel loo dacwoodo iyo cid maamusha. Markaanu weli ma maqal ciidanka booliiska amnigeena sugayo keenay mooye, weli maana maqal.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kaalin muhiima ka qaatay qabsoomidda doorashada xildhibaanada labada aqal, iyagoo bilow ilaa dhammaad si weyn uga qayb qaatay amniga guud ee doorashooyinka dalka. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.